Anaa ku haya lambarde.
Cali Jaamac Yuusuf oo loo garan og yahay Cali Saxafi waxa uu ku nool yahay magaalada Burco, da'diisuna waa 21 jir. Xirfadda casaynta kabaha ayuu muddo ku shaqaynayay, ilaa haddana nolol maalmeedkiisa uu kala soo baxaa.
Waxaan bilaabay 2000 iyo baan bilaabay iyo sideeddii walaalo. Dabadeedna in badan baan wado, deedna way iskaga tego, hodheel baan tegey. Hodheelkiina wuxuu iska noqday wax maqad ama dhargaan oo dee yoomkiisana yar yahay oo dee ma garanaysa, waa iskaga tegey. Waxaa lagu yidhi, maxamaal ma noqonaysa bariiska ma xamaalaysa? Waar anigu bariisna xamaali mayna baan ku yidhi. Maalintii ugu horeysa horta ninka wiila bari wuxuu yidhi, bariiska haddaad xamaalayso anigu waan kugu daray, anigu foormaan baan anu kaan kii yimaadaba anigu waan qoraa. Waayahay baan ku waad qortaa soo maaha? Waa lay qoray maalintii. Maalintii labaad dee waxay noqotay dee inaan iska shaqo tagay iyo dee inaan meeshii shalay dee garbihii igu daaleen miyaan ku noqon karaya dee maanta waari.
Xirfadiisa ka sokow, Cali waxa uu leeyahay caadooyin u gaar ah isaga oo uu kaga duwan yahay saaxiibadiisa kale ee ay shaqo wadaagga yihiin. Waxa uu saaxiib dhow la yahay muraayadda laga daawado wararka telefishinada Soomaalida oo taalla makhaayad uu kabaha ku caseeyo. Sidan ayuu Cali habeen walba sameeyaa. Sababta ku riixday ayaa ah isagoo xiise weyn u haya saxaafadda iyo saxafiyiinta.
Keliya la furi doonto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu yidhi.
Haa, dhalada horta waxaan ku bartay meherada halkaa talowgaa baan fadhiisan jirin. Rumuudka anigaa haysta, janankaan doonaa baan geysan jiray. Saacadaha qaar waxaan Ariel, Star, Horn Cable TV aanan daawani ma jiro, warar ay dhaafina ma jiro. Dabadeedna inta badan TV-yadan caadiga ah ee aynu wada garanayna ee Ariel iyo Horn Cable iyo Star iyo waxaa leh waa wada garanaya warbaahinteeda.
Markaad eegto shaqadiisa iyo hanka uu saxaafadda u hayo, waxaad moodaa inuu hanka uu saxaafadda u hayaa ay sarrayso, waayo weriyaal badan buu dhakada ka hayaa.
Muddadii uu daawanayay muraayadda waxa u suurta gashay inuu barto dad badan oo caan ah oo isugu jira wariyaal iyo siyaasiyiin. Si gaara waxa uu Cali u bartay magacyada wariyaasha ka warrama telefishinada uu daawado iyo goobaha ay ka warramaan.
Warbaahinta halkan ku bartay waxay ahayd Burco. BBC iyadu horta waa raadiyo, ma garanaysa. Warbaahinteeda saad u barataa qaybta TV-ga Farxaan Maxamed Jimcaale nin la yaabaan aqaana hadii jeer haa iyo Bidhaan nin la yahay yabaan aqaana oo habeenkii 9-ka markay buuraa tahay wararka soo daayay. Iminka wariyaasha inta TV-ga afka Soomaaliga ku hadla intii waaweynada maxalliga ahayd ee hore midaana noqon horta ma jiro. Nin walba magaciisa saddexan korkaan ka xasuusana.
Rajada ah inuu maruun ku biiro bahda warbaahinta ayaa ah mid maankiisa ka guuxaysa, waxaana uu maalin uun ku rajo weyn yahay inuu ka mid noqdo wariyaasha kala duwan ee uu saaxiibka la yahay.
Waxaan ku idhi, aniga may shaqaalaysiinaysaa? Waxay ku yidhaahaan iminka saxaafadda halkaasi way buuxdaa, way tiro badatay, iminka saad u gashaa way adagta. Marka waxa weeye adigu markii aad u baahato marka kolleyba adigu waad gelaysaa bay ku yidhahaan, meel kastaad ka soo gashaba adigu kolleyba ilmihiiba meel noo jooga adigu waad gelaysaa uun. Ama aan afka saxaaf ama aan saxaafadda ku baran ama aan iskuul kugu daran ama haddii kaleya aanu kameramaan kaa dhigan. Kolley 18-kii May oo dhan waa la socday warbaahinta. Dadku halkaa ma tubnaayeen, anigu warbaahinta la joogo haa.
Joornaalada qaadqaad baan ku yidhi ii iibi. Anugu ma doonayo joornaalada inaan qaadqaado, waxaan doonaya in TV soo fadhiisto oon warbaahinta ka soo muuqdo. Haa, handurksan buu leeyahy ninkan, marka in la gacan qabtaan soo jeedin lahaa haddaba.
Iyo siyaasi hebel baa hadlay, siyaasi waxyaaba idinka duwan baan samayn lahaa wiyo haddaan iminka noqon lahaa wariyo.
Marka laga yimaado yididiilada Cali ee ah inuu maruu noqdo wariye, waxa uu si gaara ula socdaa xaaladaha kala duwan ee la soo gudboonaada saxafiyiinta. Xadhigga warbaahinta waxa uu arkaa waxaan ku habboonayn shaqada saxaafadda, waxaana uu si gaara uga xumaadaa marka uu maqlo weriye la xidhay.
Wariyaha laftiisu horta wariyo haddaad maqasho, wariyo muddi laba af leh kowdhadii muddida labada af kale hadduu qofku mar khaldamo qaladkiisa waa loo dhaafi karaa, laakiin xadhiggan markiiba iskala soo boodka ah ee markiiba xabsiyada lagu gurayo inaad ma wanaagsana, taasaan odhan laa ka daayay.
Cali rajadiisa oo keliya kuma eka xirfadda casaynta kabaha ee uu ka shaqeeyo. Waxa uu leeyahay rajooyin kale oo ay ka mid tahay inuu marun ka mid noqdo la daawadayaasha ay ka mid yihiin dadka caanka ah iyo wariyaasha uu ka bartay telefishinka muddadii uu daawanayay, maadaama hadda isagu ka mid yahay daawadayaasha. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Burco.